Kala daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisaddii ka dhex aloosanayd Venezuela iyo Maraykanka ayaa laga cabsi qabaa dagaal toosa inay isku beddesho, iyadoo xilli kastana laga cabsi qabo dagaalkaasi in uu qarxo. Venezuela waxay rakabatay gantaallo, waxaana ay diyaarsatay diyaaradaha Su-30 ee Ruushka uu farsameeyo, waxaana laga cabsi qabaa dagaalka in uu bilowdo saacadaha fooda inagu soo haya haddii xiisadan aan la qaboojin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurtan haddii aynu qoransano, gaar ahaan warbaahinta wararka ay soo tuurayso, markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay oo ay ku rikaban yihiin gantaallo ayaa lagu soo warramayaa inuu ka xirtay jasiiradda Trinidad and Tobago oo ku taal qiyaastii 10 kilomitir xeebaha Venezuela, xilli madaxweyne Donald Trump cadaadis oo saarayo dhiggiisa Venezuela Nicolas Maduro. Markabka dagaalka ee Maraykanka ayaa lagu arkay xeebaha magaalada Port of Spain ee caasimadda Trinidad and Tobago, waddan ka kooban laba jasiiradood oo ku yaala xeebta Venezuela. Markabka dagaalka ee Maraykanka ayaa lagu wadaa inuu qayb ka noqdo dhoolatus ciidan oo halkaasi ka socon doona 5 maalmood, inkastoo arrimo tuhna ay jiraan inuu qayb ka yahay duulaan Maraykanka uu qaado. Arrintani waxay imaanaysaa kadib markii mas-uuliyiinta dalka yar ee ay ku nool yihiin 1.4 milyan oo qof Khamiistii ay ku dhawaaqeen in markabka USS Gravely uu markaasi sido una ka tirsan ciidamada badda ee Maraykanka ay u dhow yihiin inay yimaadaan waddankaasi si ay uga qayb qaataan carbis ciidan oo wadajir ah oo ay samaynayaan labada waddan ciidamadooda. Barta ugu dhow ee jasiiradda Trinidad and Tobago ee dhanka galbeed waxay keliya 10 kilomitir u jirtaa xeebaha Venezuela. Tani waxay la socotaa Maraykanka oo toddobaadyadii lasoo dhaafay maraakiib dagaal u diray biyaha Karebiyaanka, iyadoo wararkun intaasi ay ku darayaan in gacanka Mexico sidoo kale qayb uu ka yahay howlgalkan oo la sheegay in uu yahay mid Maraykanku ay ku macneeyeen inuu ka dhan yahay ganacsiga mukhaadaraadka, iyadoo lala xiriirinayo Venezuela iyo madaxweynaheeda. Washington waxay sheegtay in toddobaadyadii lasoo dhaafay ay qaaday 10 weerar oo ka dhan ah doonyo lagu tuhunsan yahay ka ganacsiga daroogada oo ku sugnaa badaha Basifiga iyo Karebiyaanka, iyadoo ugu yaraan 43 qof la dilay, sida ay sheegayso wakaaladda wararka AFP ee laga leeyahay Faransiiska oo soo xiganaysa xogo Maraykanka laga helay. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa ku eedeeyey Washington in ay adeegsanayso halkudhega ah la dagaalanka mukhaadaraadka si ay marmarsiya uga dhigato qorshe ay ku doonayso inay xukunka isaga kaga tuurto, islamarkaasna ay ku qabsato kaydka shidaalka ee waddankaasi hodanka uu ku yahay. Dowladda Trinidad and Tobago waxaa haatan waxaa hogaamisa Persad Bisessar oo taageero weyn Trump u ah tan iyo markii xilka ay qabatay bishii May ee lasoo dhaafay, waxaana ay qaadatay halkudheg ku aadan in muhaajiriinta Venezuela iyo waxay ugu yeerto dembiyada Venezuela ee dalkaasi ka dhacaya laga hortago. Horay maleeshiyaad ka tirsan ciidamada Colombia ayaa waxay ugu dhawaaqeen in ay la dagaalami doonaan Maraykanka haddii uu ku soo xadgudbo dalkooda, bacdamaa iminka ay sare u kacayso xiisad kale oo u dhaxaysa Maraykanka iyo Colombia. Madaxweynaha waddankaasi Colombia Petro Gustavo iyo qoyskiisa ayaa cunaqabatayn Maraykanku ay ku soo rogeen, laakiin Gustavo ayaa waxaa wacad ku maray in uu qaadi doono soo gala joojin ama dacwad ka dhan ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waa tahay, xagga Ruushka aynu eegno, gaar ahaan magaalada Moscow oo war weyn caawa uu ka soo baxayo. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa si guul leh uu u tijaabiyey gantaal nooca balastiga ah oo qaaradaha isaga gudba oo ku shaqeeya nuclear. Putin wuxuu booqday xarun madaxtooye ciidan oo Ruushku leeyahay, halkaasi oo faahfaahin uu ka dhegaystay taliyaha guud ee ciidamada General Valery Gerasimov, kaas oo sheegay in tijaabada gantaalkan cusub uu awood u leeyahay inuu qaado madaxyada nuclearka la sameeyey Talaadadii lasoo dhaafay. Gantaalkan oo lagu magacaabo Borif Yes ayaa gaari kara 14 kilomitir, wuxuuna hawada ku jiri karaa qiyaastii 15 saacadood, sida uu yidhi taliyuhu. Wargeyska Moscow Times ayaa sheegay in Putin uu ka shaqareeyey in hubkan uu yahay mid gaar ah oo dhab ahaantii adduunka cid haysata aysan jirin. Soo bandhigista gantaalkan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo xiisadda u dhaxaysa Ruushka iyo quwadaha reer galbeedku ay sare u sii kacayso sababa la xiriira dagaalka Ukraine. Putin ayaa 10-kii bishan Oktoobar waxa uu sheegay in tartanka hubka nuclearka uu horeyba u bilowday, isagoo tilmaamay in dalkiisu uu ka shaqaynayo soo saarista hub istaraatiijiya, islamarkaasna laga yaabo in dhowaan lagu dhawaaqo hub cusuba oo lagu dari doono kaydka nuclearka. Geesta kale, afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga arrimiya dalka Ruushka, Dmitri Peskov, ayaa caawa farta ku fiiqay in ciidanka Ruushku si xooggan ay uga jawaabi doonaan iskudayada Kiev ee ah inay weerara ka fuliso gudaha Ruushka, iyadoo adeegsanaysa gantaalada reer galbeedku ay siiyeen. Peskov ayaa waxa uu xusay in hadalka madaxweynaha Ruushka ee arrinkani ku saabsan uu yahay mid cad. Isagoo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu ka jawaabay hadallada ka soo yeeraya Kiev ee ku aadan qorshooyinka lagu weerarayo gudaha dalka Ruushka. Peskov ayaa waxa uu yidhi: erayadii madaxweyne Putin ee ku saabsanaa jawaab naxadin leh oo la qaadi doono iskudayada lagu soo weeraraya gudaha Ruushka waa kuwo cad. Ciidamada dalka ayaana si adag ula tacaali doona iskudayada Kiev ay wado. Waa tahay, xiisadaas halkaas aynu kaga gudubno. Goordha waxaan u gudbi doonaa warar ku saabsan Gaza. Ugu yaraan dhowr iyo toban askari oo ciidanka Israa'iil ka tirsan oo ku dhaawacmay duleedka Maraykanka Gaza. Waxaan kaloo idiin haynaa warar dhanka Israa'iil naga soo gaaraya iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Laakiin intaan u gudbin dhammaan macluumaadka xagga Gaza oo war weyn uu ka soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan arrintan ay la xiriirtaa digniin loo jeedinayo shacabka Gaza. Hay-adaha amniga ee muqaawamada iska caabinta Falastiiniyiinta ee ku sugan Gaza ayaa soo saaray digniin amni oo degdeg ah, iyagoo ku booriyey shacabka in ay feejignaan buuxda ka sameeyaan markay arkaan weelasha birta ama daasadaha qarsoon oo u eg sanduuqa cuntada lagu kaydiyo. Waxaana la sheegayaa in ay qaraxyo ku jiraan qalabkaasi, waxaana la arkay dad badan oo ku dhaawacmay iyo qaar ku dhintay. War-saxaafadeed lagu daabacay madasha la yidhaahdo Al Haris ayaa hay-addu waxa ay ku sheegtay, waa hay-adda warfaafinta u qaabilsan iska caabinte, in weelashan loo nashqadeeyey sida sanaadiiqda hilibka lagu rida ama daasadaha iyo agabka kale ee cuntada qasaacadaysan, laakiin mar kastana xitaa lagu arki karo sida meesha laga furo oo kale ama gaanjada laga furo. Waxaa lagu soo warramayaa in laakiin arrintan ay tahay bambaanooyin oo dadka ay tahay intaa inay ka fogaadaan. Arrintan ayaa waxaa loo fasirtay mid aad u foolxun, sababtoo dadkan waa dad intooda badan dhibaata ay haysato oo cunto la'aan ay haysato oo gargaar iminka ku tiirsan. Daasadahaasoo kale markay arkaan waxay u qaadanayaanba ma kalluunba mise waa hilib mise waa digir, waxyaala caynkaasi oo kalaa. Marka waxay leeyahay iminka digniin ayaa loo jeediyey muwaadiniinta, waxaana looga digay in wax walbo laga shakin karo aysan taaban. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa iyadoo ay jiraan walaac laga qabo haraaga waxyaabaha qarxa sida bambaanooyinkii iyo gantaaladii oo daadsan meel walba oo ka mid ah Maraykanka Gaza. Dadka qaarkood waxay sheegeen markay guryahooda kusoo laabteen inay arkeen guryihii oo burburay, laakiin bambaanooyin aanan qarxin, sidoo kalena ay dhex daadsan yihiin. Waxaana lagu soo warramayaa taa inay noqotay arrin walaac ku haysa dadka Maraykanka Gaza. Xagga Israa'iil aynu eegnay, 12 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhaawacmeen galabta shil baabuur oo ka dhacay xadka Gaza, kadib markii ay foodays direen laba gaari oo nooca Humvee-ga loo yaqaan oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo tibinaysa in askartii dhaawacatay loo daadgureeyey cisbitaalada, waxaana lagu soo warramayaa qaarkood in dhaawacooda uu yahay mid culus, sida wararka ugu dambeeya sheegayaan, inkastoo intooda badan dhaawacooda la sheegayo inuu yahay mid fudud. Arrimahan aynu ku soconnaya xagga Maraykanka, saraakiil sarsare oo Amerikaan ah ayaa u sheegay Israa'iil toddobaadkii hore in muddo 30 maalmooda oo ka bilaabatay markii xabajoojinta la gaaray ay tahay arrinta ugu muhiimsan oo ay tahay Israa'iil inay taxadir muujiso, sida ay sheegayso jariiradda The Times of Israel ka soo baxda Israa'iil. Ilowareedka ayaa waxay sheegayaan in Israa'iil laga doonayo in ay si dheelitiran uga shaqayso arrimaha la xiriira xabajoojinta oo dhankeeda aysan jebin.
Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Aqalka Cad ee looga arrimiya dalka Maraykanka ayaa waxa ay sheegayaan in wargelintan Israa'iil lagu wargeliyey toddobaadkii hore intii uu ku sugnaa Israa'iil madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Waxaana la sheegayaa tan inay tahay digniin Maraykanka uu bixinayo oo ah Israa'iil inay dhankeeda ilaaliso xabajoojinta. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo goor sii horreysay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku andacooday Israa'iil inay tahay wasadalku yiri dal madax bannaan oo aan ka amar qaadan Maraykanka. Arrintan ayaa sidoo kale waxay imaanaysaa iyadoo gudaha Israa'iil dood adag ay ka taagan tahay oo la leeyahay Israa'iil ma qaadan karto go'aamo ay ku fuliso waxa ay doonayso oo gacmaha ayay ka xirannahay, buu yidhi sarkaal Israa'iiliya oo warbaahinta la hadlay. Waayahay, wararkaasna waa wararkii ugu dambeeyey ee haatan na soo gaaraya. Waa tahay.